Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Soomaali dilkeed meel kasta aa joogteen. Walaashin Faatima waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Hadday tahay markii kugu horreysa oo aragtay channelkeena, subscribe-ka noo saara. Idin yaa inoo wadaya. Caawa rabaa inaan reaction ka bixiyo. Caawa waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo inuu draamada ma dhamaata TikToka maalinba heeray mareysaa. Waxyaalo badan oon idin hayaa jiro oo idinku haya teleefonka, laakiinse midkan aan ku hormaraynaa, midkan aan ku hormaraynaa yaa waay Xamdi Kalgacal oo qarxisay waxyaalo badan. TikTok waa ogtiin, waxaa lagu joogaa waa qadiyad, nin kasta iyo qabiilkiisa, dadna siyaabo kale ku joogaan. Marka waxaa jira waxyaalo la isku rakaateeyo, waa i fahanteena umalaya. Qabiilada waxaa jira sometimes tactical la isku la isku isticmaalo. Marka bal maxaa waayaad isleedihiin Xamdi Kalgacal iyo gabadhii walaasheen iyadana Siriicaad oo waxyar carqalad ee dhex martay? Waa gabdhi ilma adeer ah runtii, ayagaana dad iskugu jecel. Waxyaalan wixii waaye sometimes ilkii carabaa iskugu dhow, waa isqoomaan. Laakiinse Xamdi oo waxyaalo sir ah oo lala yaabay soo bandhigtay oo sheegtay in de maxaa idin animaa bilaabo may waa idiin sii daynaya. Say tahay u fiirsada videogan, commentiga aan idinka dhagaysanaya, wax kale ma ku daraayo. Commentiga videoga muxuu ku leeyahay? Clipkan idin wuxuu ku socdaa waa boqortooyada MJ uu ku socdaa. Inigaa dareemi doontiin, waa i fahanteena jeclahay. Marka waa idin sii ma idiin sii daaya mase waa ku socda ma waa idiin sii daayna? Aa isla dhegaysano.
Ilaaha wadnaha hadda ku gariiraya, Ilaahayow aday kuu taallaa. Bismillah, dhegayso. Waxaad soo wacday maalin maalmaha ka mid ah, hala duuba faar ku dhiiglayaasha sidan u dhegaysto. Ninka ay la xidhiidho ee aaminay ee aniga iisa dabamartay iiga sheekaysay siduu ula xisay siduu u dhegaysto, hala geeyo. Noo baa la soo war qoraya, anigu inama dhalin nakomatka xitaa iga xidh intaan hadlayo. Naayaa dhegaysta, maalin maalmaha ka mid ay soo wacdaan, waxay saarneed qolka Daahir Calasow. Daahir Calasow qolkeeday saarnayd. Way soo wacday maalin maalmaha ka mid a, waxa ay igu tiri: "Xamdiyey, Daahir Calas waxaa kuri baryahan Daahir Calasow wuu ku wataa, qolkiisa kama dhammaatid." Xilliyadii dadka la caawinayey oo dadku daaqadaha soo sarsaarayey ee maaha hadda rabadaanta maaha, waa xilliyadu Daahir dadka caawiyo. Waxay igu jawaabtay, haabay igu tiri: "Daahir hadda naga waan iswadanaa, waanan iswacanaa." Waxaan kuri: "Daahir dadku duubaa, Daahir Calasow dadku duubaa oo dadka duubaa, is ilaali siriicaaday iyo codkaa duubine." Ninba intuu yidhi baan u sheegayaa. Waxay igu tiri: "Maayo, anigu muxuaban cod ii duubiba, maxaan kala hadlaaba? Heshiis baan wada galnay. Inamada dukaamada nimanka Hawiyaha ah ee jooga, maxaa la dhahaye, ila degan Faransiiska, adareyskoodu ii weydiistaa. Nimanka xawaalada lacagta dira." Hadda waa nimanka reer hala gaarsiiyo videoga nimanka xawaalada abiyuuska lagu sameeyo. Ragga xawaalada haysta ayuu adareyskooda intuu ila soo xidhiidho yiri: "Lambarkaagaan rabaa." Ayuu igu yidhi: "Nimanka noocaya noocaasa uu soo sahmiyey, adareyskooda ma ii keeni kartaa sariicaaday? Adigana wax allaale wax adduunyadaad u baahan tahaan kuu qabanayaa." Waxaan ku yidhi: "Haa, waan kuu keeni karayaa. Hebel iyo hebel iyo hebel oo xawaalada ku haysta Faransiiska waxaan u baahanahay inaad ii keentid adareyskooda." Sida markaa raggaas Hawiye ayuu baad ka qaadaa, wuxuuna ku baadaa Daahir Calasow. Waa tabta igu tiri maanta yoomal aakhiro, walli iyo bili iyo talle waan isku buuxay. Waatuu carabku laba sa'ay laba ay kala noqdaa. Raggaa wuxuu baad kaga qaadaa xawaaladaha Soomaalidu tuugay wax ku diraan. Dowladdan kugu dacweynayaa, dukaan baad haysataa, maxaa la dhahay, cashuur kama bixisid xawaaladda. Raggu sidaa lacagta baada kaga qaada Daahir Calasow, uu kaga qaada qasab lacag. Saasan anigana waxaan sameeyey, maxaa iga galay? Ma hooyaday baa dhashay? Adareesyadii baan u tagay, nin kasta dukaanka intuu hor istaagay in adareeskiisa qaadan u dira Daahir Calasow. Halkaasoo kala hadlaa ragga saasuu u dhacaa.
Kuu sheegtay raggii dareeska ayuu ka diray?
No, waa ragga dukaan meeshay degan tahay oo Faransiiska magaaladay degan tahay ka adeegato. Waa rag, waa dadka dukaamada xawaalada haysta, weliba waa rag, dumar igumay oran.
Sidaas ayuu ragga Hawiye ayuu baad uga qaadaa ninkan bay tiri, oo maxaa la dhahay, wuxuu dhahaa xawaaladaha dowladdan inii sheegaya haddii kale waarno dowladduna ma ogolo xawaalad tuuga tuuga, waxaa samaltaaba mid lagu qabto xabsi ku galayba, ma fahmaysaa? Intaa markay tiri, wuxuu igu tiri anigana wuxuu igu yidhi, "Sidii caaday waxaad ii keentaa dadka reer Puntland ee luuqadda Puntland ku hadlaya ee gabooyaha ah amba qabiilada kale ah ee aan Daaroodka ahayn, sida aan lacag ugu aruurino oo aan miidiyaha lacag uga aruurino oo aan u dhahno maxaa la dhahaa, waa majeerteenka yaryar aan la aqoonin. Soo bar reerkaaga xitaa gabooyaha ah waxaad soo bartaa." Hadalka wuxuu ku yimidna waa ninkan in adeerkeeda markaa ilahayd aan caawino aan ka sheekaysananay. Hadalka wuxuu ku yimid markaa waa ninka la soco reerka gabooyaha ah amba majeerteenka yaryarka ii soo aruuri, sidan majeerteen iyo Daarood ugu bahdilo oo aan u dhaho hala caawiyo, waa majeerteen, way dhibaataysan tahay, sidan weeyaan aan u dhaho, soona qaybsiyi adigaa naaga halkaa degane. Adeer, maxaa dhaha arrinkaas? Anna arrinkaasaan shuruud kula galay. Naagahan uu keenayo, uu daaqada soo saarayo oo waa majeerteen la dhahayo, waa dadka yaryarka ah amba waa dadka qabiilada kale u dhashay. Waxay ku heshiiyeen labadooda, sida iyadu ka sheegtay, inanka anigu ma hubo, inanka anigu ma hubo, laakiin sida iyadu ii sheegtay inay iyaduna dadka u keento oo lacagta bartaa dadka lagaga cuno, Daaroodka la dhaho Soomaalinimaha lagu caawiyo, way dhibaataysantahay, waa majeerteen wareer. Halkana ayadii ay adareysyada dadka masaakiintaha dukaamadooda intay qaaday Daahir Calasow u gudbiso iyo weliba telefoonadooda, oo halkaa raggi rakaatan lacag lagaga qaado. Haye siriicaade, inaad igu tiri arrinkaas oo aad heshiis Daahir Calasow kula noqotay, oo aan weliba laba jeer kaaga digan ku yiri Daahir waxbuu duubaa. Siriicaade, waan ku arkaa, waan ku guursanaya, xitaa mar social media waa kii kaa lahaa qolkiisa kula kaftamayay, Daahir waxbuu duubaa. Dawacada lugna waxay tiri ciyaarta waan la galaa, lugna banaankan la joogaa, hadday dhabaqdana dib baan ugala baxaa. Is ilaali Daahir Calasow, aamin ma laha, wuu ku duubayaa. Aniga si kasta si kasta si kastaan isku layno, hal codu soo saaray isagoo gabadhna heshiisiinaya, xumaana igamay noqonin, miidiyuuna keena isagoo annaga inantii fanaanada ahayd ee laki xaaja waxaasna heshiisiinaya oo aan laki raali gelinaya, taasna gobonimay ahayd. Inaadeer is ilaali baan ku iri. Waxay tiri maya, anigu wax kalaba kalama sheekaysto, hawlo kaliya bareefad kale kalama sheekaysto, naag adag baan ahay, intaasaan isdhahnaa. Siriicaday maad ii kiraysaa? Waxa igu wallaa.
Maadaama bahasha TikToka qadiyad lagu joogo, maalin kasta waxaad maqlaysaa gabar ogaadeyna daaqad saaran oo caawin u baahan, haddii loo abtiriyo lama aqaano, gabar ma jeerteena daaqad saaran sadaqo u baahan, gabar dhul baahan taa saaran. Marka kaloo siriicaaduna way joogtaa, inkastoo aan maalmaha Ramadaanka iskaga mashquulsanaa, Ilaahay kheyrkiisana siiyo, oon qololka saaid u fiirsanin. Kalo waan arki doonaa waxay arrinkan ka dhahda Siriicaad, laakiinse waxyaalo badanaa fashilmay mis dhahdeen. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Ramadaan mubaarak, waqtigaa idiin wacnaada dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay like inoo saara. Ilaahayna waxaan leenahay dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, dhammaanba Soomaali idilkeed, maslaxo kheyr qabto dhexdooda Allaha dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.